Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa gudaha degmada Togwajaale kusoo badanaya guryaha gubanaya, iyada oo guryaha gubanayna lagu qiyaasay waqti xaadirkani inay kor u dhaafayaan boqolaal guri. Barasaabka gobolka Gabiley oo uu helinayo taliyaha qaybta bilayska ee gobolka, maamulka degmada Togwajaale iyo weliba taliyaha saldhigga degmada Wajaale ayaa habeennimadii xalay toore waxa ay faras magaalaha iyo xaafadaha kala duwan ee ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale ay ka sameeyeen howlgal ballaadhan oo lagu xaqiijinayo amniga degmada Wajaale, iyagoo baadigoob ugu jira inay gacanta ku soo dhigaan cidda ka dambaysa guryahan gubanaya ee ku yaala degmada Wajaale. Ciidamada bilayska ee gobolka iyo kuwa degmada Wajaale ayaa raxan raxan u mariyay xaafadaha kala duwan iyo faras magaalaha degmada si loo xaqiijiyo amniga ama gacanta loogu soo dhigo ciddii ka dambaysay guryahan gubanaya. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa kantaroolka waqooyi ee degmada Wajaale waxay ka sameeyeen howlgal ballaadhan oo lagu baadhayo gaadiidka iskaga kala gooshaya gobolada Somaliland iyo degmo ganacsiyeedka Wajaale, iyagoo barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaalena ay gacantooda ku baadhayeen baabuurtaasi si loo xaqiijiyo amniga ay ku jiraan waqti xaadirkan ilaamaha amnigu. Geesta kale, shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey howlgalkan ballaadhan ee barasaabka gobolka Gabiley iyo laamaha amnigu ay ka fuliyeen habeennimadii xalay toole guud ahaanba faras magaalaha iyo xaafadaha kala duwan ee degmada Wajaale, iyagoo hoosta ka xariiqay in howlgalkani ahaa midkii ugu cuslaa, islamarkaasina barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybtu ay ahaayeen mas-uuliyiintii waqti xaadirkan goobjoog ka ah howlgalka ballaadhan. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.